Shirkan oo saddexdii bil mar la qabto ayaa lagu soo bandhigaa waxqabadka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyaha ciidanka booliska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay in hay'adda socdaalka lagu qiimeeyo waxqabadka ay qabteen, isagoo bogaadiyey hawsha ay hayaan shaqaalaha hay'adda.
Dalka gudihiisu hay'addu waxay ka howlgashaa ilaa 65 xafiis oo isugu jira socdaal, maamul iyo xafiis baasboorka laga bixiyo. Ilaa 21, 31 safaaradoodna adeega ayay ka bixisaa oo saraakiil ayaa ka howlgasha. Halkaa waxaa ka qiyaas qaadan kartaan sida ay u ballaaran yihiin howlaha hay'addani ay hayso iyo culayska ay leeyihiin, miisaankeeda ayaad halkaa ka garan kartaan. Dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay, sidai caadadu noo ahayd, waxaa la hirgeliyey ilaa saddex xafiis oo lasoo maaragtay lagu soo daray xafiisyada, taa oo ay keentay baahi ay soo gudbiyeen deegaanadu ayaana keenaysay in mar waliba xafiis lasoo kordhiyo, iyadoo weliba qaarkood aan budget loo haynin oo aan qorshe loo haynin ayaa haddana waxaan ku qasbannahay inaan dadka gaarsiino adeega meesha ugu dhow ugu gaarsiino.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu xoojinayo wada shaqaynta kala dhexaysa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Hadda waxaan annaga iyo immigrationka ka wada shaqeynaa oo meel fiican noo maraya sidii dadka ajaaniibta ee dalka soo gala loogu sameyn lahaa hubin iyo tirokoob. Dad badanoo waxaa jira gobolka Banaadir iska soo gala oo dabadda ka yimaada, ama shaqaalaha ku soo galaan ama noocyada kala duwan oo shaqaalaha, mid guri ka shaqeeya, mid macalina, mid shirkad madax bannaan u shaqeeya intaba. Taas ayaanu maarata hadda ku howlannahay sidii aan oga yeelan lahayn hubin iyo wada shaqeyn.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo jeediyey in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah ee ay hay'addu ku soo bandhigto waxqabadkeeda.
Runtii horumarka uu gaaray socdaalku waxaa beys u ah ama saldhig u ah shirarkan oo kale, maxaa yeelay intaan anigu hadda jooga kii saddexaadan ka soo qayb galo waayo. Marka waxay ku tusaysaa waxa la qorsheeyo oo strategic plan loo qorsheeyo oo la yidhaaho saddexdii biloodena soo dhaafay maxaa naga xumaaday, maxaa noo fiicnaaday, xaggeen wax ka kordhinaa. Marka la xisaabtamo, si kastoo loo xumaa, xisaabtaas waxay keenaysaa in wax badan lagu saxo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed oo hadallo ka jeediyey madasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu ammaano hay'adda socdaalka waxyaabaha ay qabteen. Sidoo kale wasiiru dowlaha amniga ayaa sheegay in kan wasaarad ahaan ay ka gacan geysanayaan meelmarinta sharciyo ay hay'addu leedahay, kuwaasoo horyaala baarlamaanka.
Immigrationku waxa weeye hay'adda ugu ballaaran federaalka maanta waa iyada oo meel kastoo xuduud aada aragtid taagan, cir, bad, dhul intaba taagan.
Waxaan keliya ku dari lahaa laba sharci ayaa baarlamaanka yaalla. Labadaas sharcina runtii inaan ka shaqayn doono, dabageli doono sidii hay'adda ay u noqon lahayd hay'ad oo sharcigeeda la baasgareeyey ama la gudbiyey baarlamaanka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa dul istaagay muhiimadda ay hay'addu u leedahay dalka.
Runtii waa wada ogsoonnahay hay'addan maxaa mas-uul muhiimadda ay u leedahay dalka. Ummad kastaaba hay'adahooda immigrationka ama socdaalku in muhiimadda ay ugu fadhiyaan iyo weliba dhalashada ama jinsiyaddu. Marka waddankeenaan ognahay marxaladaha uu soo maray oo kala duwanaa, inay ka shaqeeyaan oo ay shaqo aad u qurux badan ka qabtaan, run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu mahadceliyo oo loogu hambalyeeyo.
Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan lama qaban shirkan oo lagu soo bandhigo waxqabadka iyo qorshaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana sabab u ahaa saameynta cudurka COVID-19. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.